Muqdisho waxa ay soo dhoweysay wafdi sare oo ka tirsan dalka Turkiga oo maanta soo gaaray caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ugu sarreeya ee militariga dalkaasi ayaa hogaaminaya. Muxuu yahay qorshaha Soomaali fara badan aysan ogeyn ee hadda ka soconaya Soomaaliya? Ciidamada tirada badan ee loo soo xiraya tababarka, meelaha iyo goobaha istaraatiijiga ah oo ay ciidamadan ka howlgalayaan, gulufka cusub ee dagaalka iyo weliba biritaarka ciidamada cusub ee Soomaaliya ay ku yeelan karaan dagaalka, qorshaha Turkiga ee xoojinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda gobolka, saldhigyada cusub ee la furayo iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee mustaqbalka Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya iyo suurtagalnimada maalmaha soo socda imaanshiyaha Rajab Tayyip Erdogan ee Soomaaliya. Muuqaalkan kalena qodobkaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadaana la wadaag.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidamada dalka Turkiga ee lagu magacaabo Genaraal Metin Krak. Ninkaas ayaa waxa uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu booqan doonaa meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, saldhig laga sameeyey inta u dhaxaysa Cadale iyo Warshiiq oo Turkiga la siiyey, islamarkaana dayax gacmeedyo la doonayo in halkaasi laga tuuro. Sidoo kale 6000 oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tababar loo soo xiray ayay ciidamadan saraakiisha ah ee Turkiga ee yimaaday ka qaybgeli doonaan munaasabad xasaasi ah oo loogu sameynayo magaalada Muqdisho. Diyaarado drones ayaa maalmaha soo socda lagu weerari doonaa fariisimaha kooxaha argagixiso ee dagaaladu ay ka socdaan ee ku yaalla qaybo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo qorshe uu yahay dagaalka ka socda in la ballaariyo, islamarkaana la gaarsiiyo meelo ka fog fog hadda goobaha ay ku dagaalamayaan kooxda argagixiso ee Shabaabka. Haddaba dhinacyadan ama taliyahan Turkiga ah ee ciidamada Turkiga hogaamiye ee jooga magaalada Muqdisho waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dhinac, iskaashiga, horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhisitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga waxa uu gacanta ku hayaa ciidamada kala duwan ee Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan guutada sida kumaandooska u tababaran ee loo yaqaano Gorgor, kuwaasi oo dagaallo badan ay Shabaabku ay la galeen, cagta mariya saldhigyo ay lahaayeen, islamarkaana guulo waaweyn soo hooyey. Sidoo kale Turkiga waxa uu taageeraa ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan garabka loo yaqaana Haramcad, oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay ka hortagga rabshadaha kooxaha argagixisadu ay ka geystaan qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, islamarkaana dagaallo toosa la galay, baaritaano adag sameeyey, saldhigyo kooxaha Shabaabku ay lahaayeen burburiyey, islamarkaana weli howlgalladoodu ay si xooggan usii socotaa. Taliyahan ayaa imaanshiyihiisa waxa ay samayn doontaa saameyn xooggan. Sababtu waxay tahay in Turkiga markan ahmiyad militari oo gaara uu siinayo Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan 2011-kii markii uu yimid dalkan waxa uu arkay muhiimadda Geeska Afrika ay u leedahay Soomaaliya. Waxa uu la yimid siyaasad fog iyo qorshe iskaashi oo labada dhinac dhex maray. Tani waxay soo dedejisay ciidamada Soomaaliya inay helaan in si fudud loo dhiso, guulo badan ay ka gaaraan dagaaladii ay galeen, islamarkaana xooggooda weli uu soo muuqanayo, welina dagaallo iyo baacsi ay ku hayaan kooxaha ka soo horjeeda nabadgelyada dalka iyo horumarinta qaranka Soomaaliya. Generaalkan lagu magacaabo Metin Krok waxa uu hadda la kulmayaa madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba imaanshiyihiisa maxaa ku soo aaday xilligan? Saddex arrinoo waaweyn ayaa ku soo aaday. Kow, saldhigga ee sawaariikhda cirka ay Turkiga ka tuuri doonaan, gaar ahaan dayax gacmeedyada oo hadda maraya meel gabagaba ah.
Qalab badan oo logistigana la keenay, diyaarado drones ayaa qayb ka ah, howlgallo waaweyn ayaa la fulin doonaa. Turkiga iyo Soomaaliyana waxay noqonayaan saaxiibo istaraatiiji ah oo aan loo kala dhexayn. Imaanshiyaha taliyaha ciidamada guud ee Turkigana xilligan xasaasiga ah taas ayaa ku soo aadisa oo muhiim ah. Tan labaad waxay tahay, maadaama Soomaaliya muddo dheer ay dagaallo ku soo jirtay, hadda waxay doonaysaa isbeddel weyn oo amniga inay gaarto. Maalmihii lasoo dhaafay xisbiyada talada haya ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis gaaray. Waxaa la iska kaashanayaa dhinacyo kala duwan oo horumarinta dalka, dhaqanka, bulshada iyo ciidamadu ay ka mid yihiin. 6000 oo askari oo Turkigu ay tababareen in loo soo xiro tababar, taliyihii guud ee ciidamada Turkigana uu ka soo qayb galo, waa ahmiyad kale oo muhiimadeeda leh oo Soomaalida ay aada u soo dhoweynayaan. Tan saddexaad waxay tahay in gobolka loo helo xasilooni weyn. Soomaaliya muddo dheer ayaa waxaa joogay ciidamo Midowga Afrika ka socda oo marba shaatiga iyo magaca loo bedelayay. Si taasi looga gudbo, waa in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga oo dhismaha ciidamada xariif ku ah, markan waxa uu doonayaa ciidamada Soomaaliya inay gaaraan isku filnaanshiyo weyn. Tani marka waxay keentay in khubaro sare oo taliyihii ugu sarreeya Turkiga ciidamadiisa uu ka mid yahay ay dalkan yimaadaan, saldhigyadana ay booqdaan, meelaha kale ee loogu talagalay ciidamada iyo howlgallada ay arkaan, kadibna iskaashi ballaaran oo labada dhinac uu dhaco. Mid kale ayaa jirta oo ah in ciidamadan imaaday ay u gogol xaaraan amniga madaxweynaha dalka Turkiga. Taasina waxay keentay in madaxdii ugu sarreysay ee dalka lasoo diro. Erdogan waxauu hadda ka mid noqday madaxda sarsare ee caalamka ee saameynta leh siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Wadamo fara badan oo cadowa ayuu leeyahay. Taasi marka waxay dhalisay meesha uu imaanayo khubro military oo waaweyn inuu usoo diro si aysan saameyn amnigiisa arrintan ugu yeelan. Haddaba waxaa la eegayaa maalmaha soo socda isbedelada waaweyn ee gobolka uu galo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyahan kulanka ay yeeshaan iyo waxa kusoo kordhay intaba. Adiga ayaan ku weydiinayaa, ma kula tahay Turkiga Soomaaliya in si wanaagsan oo ballaaran ula shaqayn doono? Imaanshiyaha taliyahanna maxay soo dedejin kartaa, maadaama uu la kulmayo taliyaha ciidamada xoogga, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? 6000 ee askari ee tababarka soo dhammaysanayana saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa kooxaha argagixiso ee hadda ciidamada dowladdu ay sii baxsanayaan? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Waa Barrow oo idileh nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.